Soo dhowaada daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkii ugu dambeeyey. Cilmi baaris iyo sahan la sameeyey waxay tilmaamaysaa in dowladda Maraykanka dadka shacabka ah ee gudaheeda ku nool gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan weerarada lagu qaadayo Iiraan, taasoo la macno ah ugu yaraan go'aankan waxaa qaatay mas'uuliyiinta Maraykanka ugu sarreeya. Dadka shacabka ah inta badan ma ogolo in weerar Iiraan lagu qaado. Sidoo kale taageerada ay u hayeen in Iiraan weerar lagu qaado hoos ayuu u dhacday ayaa laleeyahay. Sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ku eedeeyey Israel inay sii wado wajahaadda dagaalka oo siyaasadda dagaalka siyaasad aan ahayn bay haatan ay kusii faafayso. Muxuu ula jeedaa arrinkaas? Turkiga iyo Israel waxaa hadda loo balansan yahay Iiraan iyo dagaalkooda haddii laga soo farxasho, markaan dadka xiga oo madax iskeli kara waa ayaga ayaa la leeyahay. Sidoo kale Iiraan waxay ku dhawaaqday inay soo riddo diyaarado oo Maraykanku leeyahay weeraradii ugu dambeeyey. Daawade, haddaad nagu cusub tahay Xogmiir Media, subscribe iyo follow ba dhaho. Haddaad Facebook iyo YouTube nagala socoto, share gareey muuqaalka, like gareyna, aragtidaadana commentiga ku cabir. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin saaxiibayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Raaraaca wararkii u dambeeyey. Waxaan ku bilaabaynaa sahay ay si wadajir ah u sameeyeen wakaaladda wararka ee Associated Press iyo xarunta cilmi baarista ee NORC ayaa muujiyay. Waxaa laleeyahay markaan waxaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba ay hoos u dhacday taageerada ay dadweynaha u haayeen in weerar lagu qaaday Iiraan, taas ugu yaraan horta dowladoo dhan taliskeeda waa dadka shacabka ah. Dadka shacabka ah waxay rabin inay ku dhaqantana run ahaantii aad iyo aad ay u adkaan doontaa, maadaama gebi ahaanba dadka ay kasoo horjeedaan. Sida lasoo warinayay, sahan si wadajir ah ay u sameeyeen wakaaladda wararka ee Associated Press iyo sidoo kale xarunta cilmi baarista ee la yiraahdo NORC ayaa muujiyey in taageerada shacabka Maraykanka ee dagaalka Iiraan ay si weyn hoos ugu dhacday. Taageerada markaan dadkii caadiga ah waxaa laleeyahay si hoos ayay u dhacday ayaa laleeyahay, waana runtii wax aysan filanayn reer Maraykan. Markan hadal xun ayaa usii yeerayay. Natiijada sahanka ayaa tilmaamaya, waxaa laleeyahay, in ku dhowaad laba meelood meel dadka waaweyn ee Maraykanka ay aaminsan yihiin in dagaalkaasi uusan faa'iido u lahayn reer Maraykan, islamarkaasna uusan u qalmin, waxaa laleeyahay, dadaalka iyo qarashaadka lagu bixiyey. Sahanku wuxuu sidoo kale muujiyey hoos dhac ku yimid taageerada ay dadka Maraykanka u hayaan go'aanka madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ee ku aadan gelitaanka dagaalka, iyadoo inta badan shacabka aysan muujin rabitaan ay ku taageerayaan dagaalka muddada dheer soconaya. Dadweynaha caadiga waxaa leeyahay waa kasoo horjeesanaya arka: sidee anaga uga faa'iideysan lahayn? Sideen khayraadkana uga faa'iideysanaa? Annaga dagaal oo Israel dabada ka riixayso markaa ma rabna ayay leeyihin, sababtoo ah Netanyahu iyo Donald Trump ayaa go'aankan qaatay si saxda marka loo fiiriyo, oo falanqayaasha inta badan waxay leeyihiinba Netanyahu ayay kasoo butaacatay arrintan oo ah Iiraan iyaysan ugu samaysan nuclear. Kabacdina Maraykan ayaa dhah: sideen ku fili karnaa weerar Israel? Qidadaha sirdoonka dhankiisa Maraykanka ayada ayaa ka caawinaysa, taas oo Trump ku riixda markaan inay tahay fursaddii ugu wanaagsaneed ee weerar lagu qaadi karo. 28-kii February waxaa la ogaayay inay socdeen heshiisyo ka socday dhankaasi Geneva, Switzerland iyo Cumaan, taasoo sababtay iyadoo heshiisyada socdaan in gebi ahaanba la beegsaday lana dilo hogaamiyihii ugu sarreeyay dowladda Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, taasoo oo dagaalka ka sii dartay. Sida lagu sheegay sahanka, laba ka mid ah 10kii qof ee waaweynaa, laba meelood marka loo qeybiyo oo keliya ayaa taageersan, waxaa leeyahay, in lasii wado howlaha military ee ka socda dowladda Iiraan, halka saddex ka mid ah 10kii qof ay qabeen in Maraykanka hakiyo howlaha military, islamarkaana uu dib ugu laabto wadahadallo lagu gaaro xabad joojin ama xal waara. Maraykanka dadka waaweynka markii laba loo qeybiyo, waxaa laleeyahay qayb ka mid ah waxay leeyihiin gebi ahaanba naga soo gebagabeeya xaaladan. Haddaan Maraykan nahnay, waxa gooni ah oo noogu jira oo faa'iide ah run ahaantii ma leh ayay leeyihiin, oo annaga ahaanteen markaan fiirino, marka loo fiiriyo dhanka istaraatiijiyadda, dhanka dhaqaalaha, dhan kastaba annaga bes ayay saameyn ugu noqonaysa ayay leeyihiin. Reer Maraykan markaan way kasoo horjeesanayaan. Dhankan waxaan aadaynaa gudoomiyaha baarlamaanka Lubnaan oo ku baaqay in Israa'iil lagu qasbo, waxaa laleeyahay, joojinta dagaalka. Gudoomiyaha baarlamaanka Nabiih Barri ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay xoojiyaan dadaalada lagu doonayo in Israa'iil lagu qasbo inay joojiso dagaalka ay ka wado Lubnaan. Mas-uulka ayaa sidoo kale ku baaqay in Israa'iil ay si buuxda uga baxdo dhulalka ay ka haysato Lubnaan, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo sharciga caalamiga ah lana yareeyo xiisadaha ka taagan gobolka. Wuxuu leeyahay Israa'iil markaan waxaa waa in ay dejiso xaaladda oo xaaladda ka dhigto mid macquul ah oo wada xaajood iyo xaaladda lagu soo gebagabeeyo dagaal la'aan in laga dhigo ayaa ah muhiimadda Saxda ah ee annaga haddaan nahnay reer Lubnaan aan doonayna, ayuu leeyahay, oo Israa'iil markan waa in lagu qasbaa heshiiska, ayuu leeyahay. Trump ayaa marar badan soo jeediyey in gebi ahaanba Israa'iil ay joojido weerarada, gaar ahaan weerarada laga geysan karo caasimadda Beyruut oo ah gudaha Lubnaan caasimadeeda, taas oo Netanyahu ka biyo diiday. Marar badan waxaa la ogaa Netanyahu inuu ka madax adeega jeedino tiro badan uu u soo jeediyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Wuxuu leeyahay Donald Trump, Netanyahu weerarada jooji, laakiin Netanyahu uu ka biyo diidaya arrinkaas. Dhanka kalena marka waxaan fiirinaynaa dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan wuxuu sii socon karaa, waxaa la leeyahay, beel. Warbaahinta Semafor ayaa kasoo xigatay khubaro dhanka amniga ah in dagaalka u dhexeeya dowladda Mareykanka iyo Iiraan uu sii socon karo muddo bila ah. Khubarada ayaa sheegay in duqeymihii ugu dambeeyey ay wiiqeen xabad joojintii jilacsaneed ee hore u jirtay, islamarkaana ay sii ballaariyeen baaxadda colaadda. Waxay sidoo kale ka digeen in haddii aan la xoojin dadaalada diblomaasiyadeed ay jirto suurtagalnimada ah in iska horimaadku isku bedelo dagaal muddo dheer socda, kaas oo saameyn ku yeelan kara amniga iyo xasiloonida gobolka. Waxaa la leeyahay dagaalkan haddii uu haatan oo kasii bilahan annagu ku saadaalinayno hadduu kasii ballaarto, waxaa laga yaabaa, waxay leeyihiin, gebi ahaanba inuu noqdo mid natiijo la'aana oo wax ku ool, mid wax ku ool ah inuu noqon waayo ayaa laga yaabaa, taas oo Maraykanku gebi ahaanba khasaaro uu dhabarka dusha u saarto, gaar ahaan weerarada sida lagu qaaday Vietnam, Ciraaq, sidoo kale Afghanistan. Jab aad u xoogan ayaa Maraykanka kasoo gaaray meelahaas oo dhan. Markaana waxaan fiirinaynaa guddoomiyaha Khuzestan. Waxaa la leeyahay weerarka Maraykanka ee Ahvaz wuxuu waxyeello u geystay laba dhismo oo arday deganaayeen. Guddoomiyaha gobolka Khuzestan Province ee Koonfur Galbeed Iiraan ayaa sheegay in weerar uu dalka Maraykanka maanta ku qaaday magaalada Ahvaz uu sababay waxyeello soo gaartay laba dhismo oo ay deganaayeen arday. Mas-uulka ayaa sheegay in dhismayaashaasi waxyeello ka soo gaartay duqeynta, hase yeeshee faahfaahin dheeraad ah kama uusan bixin khasaaraha bani'aadinimo ama heerka burburka ka dhasha weerarka. Wuxuu leeyahay aagaas waxaa ka dhacda, wuxuu leeyahay, dhibaato weyn, gaar ahaan dhibaato saameysa laba arday oo aagaas ka agdhowey. Sidoo kale arday ayay si qaasa u saameystay, ayuu leeyahay, weeraro ay Maraykanka geysteen. Markaana waxaan aadaynaa Ilaalada Kacaanka. Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay saaka waaberiga hore soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo drone ah ay ku tilmaameen inuu lahaa dowladda Maraykanka xilli ay ku duuleysay hawada magaalada Bandar Imaam Khomeini ee koonfurta galbeed Iiraan. Bayaan ay soo saareen Ilaalada Kacaanka ayaa lagu sheegay in diyaaradda la beegsaday lana soo riday, hase yeeshee faahfaahin dheeraad ah lagama bixin cidda iska lahayd diyaaradda ama qarashaadka ka dhashay dhacdada ama khasaaraha ka dhashay dhacdada. Ciddi lahayd ilaa hadda si sax looma hayo, oo diyaarad inay beegsadeen ayay soo sheegeen reer Iiraan, taas oo ugu yaraan loo sababay kara inay diyaarad basaas oo soo dirsaday Maraykanka, taas oo ugu yaraan lagu ogaa lahaa dhaqdhaqaaqyada militari ee Iiraan ka sameynayso gudaha dalkeeda, gaar ahaan koonfurta Lubnaan oo ah aagaga ugu muhiimsan oo Maraykanku haatan weerarayo. Xuduudaha dalalka waa inta badan meelaha laga beegsado, maadaama xuduudda waddanka haddii la beegsado ay fududahay in gudaha loo galo, oo meeshii oo security-gaadi haddii shirkadda security-ga ay lahayd la beegsado, waxaa fududaahaysa in shaqaalaha loo dhaco. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dowladda Israa'iil ay sii wado, sida uu hadalka u dhigay, siyaasadda dagaalka aan kala joogsiga lahayn, taasoo gobolka ku riixaysa, wuxuu leeyahay, xasilooni daro sii kordhaysa. Erdogan ayaa sheegay in gobolka uu dhan oo bixinayo qiimaha ka dhasha weerarada Israa'iil, isagoo ugu baaqay beesha caalamka inay qaadaan tallaabooyinka wax ku oolka ah oo lagu xakameyn karo colaadan iyo korarka xiisadaha gobolka. Markaan Turkiya iyo sidoo kale Israel waxaa la baliminayay inay noqdaan nagisi dagaalka xiga ee u dhexeyn kara dowladda Israel iyo sidoo kale Turkiga. Waa isballansanayeen oo Netanyahu horey waxaa loogu tilmaamay inuu yahay Hitlerka cusub oo dilaa dad cunaha inuu yahay ayuu ku tilmaamay. Sidoo kale Netanyahu Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ku tilmaamay in nin xasuuqa yahay dadka la yiraahdo Kurdisiyaanta, oo Kurdida adiga ayaa ciqaabay, ayuu leeyahay. Markaana Netanyahu iyo Vance kulan ay qaateen ayaan aadaynaa. Warbaahinta Axios ayaa kasoo xigatay sarkaal sare oo Israa'iil ah in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kulan la yeeshay JD Vance, kaas oo looga hadlay, waxaa laleeyahay, dhaliilihii ugu dambeeyey ee Vance u jeediyey dowladda Israel, sida Israel loo arko, waxaa laleeyahay, xisbiga Jamhuuriga ah ee Maraykanka. Sarkaalka sare ee Israa'iiliga ayaa sheegay in kulankaasi uu ahaa mid furan oo daahfuran, halka sarkaalka Maraykanka uu u sheegay Axios in wadahadalku uu si toosa diiradda u saaray khilaafaadka u dhexeeya labada mas'uul. Sidoo kale, Axios ayaa sheegtay in xiisadda u dhexeysa Netanyahu iyo Vance ay muddo si qarsoodiha usii kordhaysay. Sida warbixintu xustay, Netanyahu ayaan ku qanacsanayn dhaliilihii uu Vance si fagaaro ah ugu jeediyey Israel, halka Vance uu rumaysan yahay in Netanyahu uu adeegsanayo la taliyayaasha iyo xulafadiisa warbaahinta taageerta si loogu weeraro looguna wiiqo sumcadda siyaasadeed ee Netanyahu. Netanyahu markaa siyaasadiisa ayuu u baqay, wuxuu leeyahay: "Vanceow, see wax u wadaa walaalow? Bismillaahi, aniga miyaa markaan buuq ugu wadaa?" Waan arkaynaa, daawadayaal, qodobadaas wixii kasoo kordho. Waxaa nagala socotaan Xogmeer Media. Muuqaalka leegareeya, daawadayaal, aragtidiinana commentiga ku cabirta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, daawadayaal, dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaan.